Maanta waxaan soo booqanay Maxamed Cabdiqaadir Cilmi, waa wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah. Maxamed wuxuu ka xanuunsanayaa aragga gacan bidix iyo sidoo kale lugta bidix. Waxaana sababtay shil gaari oo galay isagoo 8 sano jir ah 2006dii magaalada Gaalkacyo. Idaacadda Kulmiye ayuu la soo xiriiray si aan uga caawino duruufaha haysta oo ay ummadda Soomaaliyeed u arkaan, maqlaan, kadibna wixii ay ku saacidi karaan ay ku saacidaan. Dhowr isbitaalaa la geeyey Maxamed, waxay u sheegeen in caafimaadkiisa oo dhanka indhaha ah ay wanaagsan yihiin, rajo fiican laga qabo inay araggii soo laabto, laakiin indhahaas iyo gacanta iyo lugtaba ay sababsadeen nabar ka dhashay dhaawacii soo gaaray oo madaxa kaga yaala oo qalliin u baahan oo dibadda ah. Wuxuu ka soo jeedaa qoys danyara oo aan awoodin inay dibadda geeyaan, aan awoodin inay lacag ku bixiyaan, oo ayaga garab kale u baahan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, wuxuu Maxamed ka dalbanaya in la caawiyo isagoo 20 jira, duruufo badan wajahaya. Qof kasta oo Soomaaliya, qoys kasta oo Soomaaliya oo dal iyo dibad jooga, waxaan is leeyahay waa waajib saaran in wixii uu awoodo oo kari karo inuu Maxamed ku darsado oo ku caawiyo. Isbitaalka Jaziira ayaa ugu dambeeyey meel la geeyo oo labadii bishii tobanaad 2019 u sheegay in indhihiisu ay fiican yihiin, laakiin dhaawac dhanka madaxa oo qaba oo araggaas ay u maqan yihiin. Marka qof kastoo Soomaaliya waxay kari karto, waxaan leeyahay Maxamed ha ku caawiso si mustaqbalkiisa aan uga qayb qaadano, isagoo 20 jira oo haddana rajo laga qabo in indhihiisa ay fiicnaadaan, inuu u xanuunsado wax ay Soomaali gacantooda ku jira ama hanti Soomaali ay hayso. Waxaan is leeyahay waa laga fiican yahay, adduun iyo aakhirana waa ajir, waa xasanaad. Marka aan ka qayb qaadano qof kasta oo Soomaali ah inaan caawino Maxamed oo 20 jira oo aan dib u soo celino araggiisa, Ilaahayna uu u fududeeyo, annagana aan ka qayb qaadano siduu usoo laaban lahaa, si uu u arko hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan hadda ku wareejinayaa mikrofoonka Maxamed si uu dareenkiisa ugu sharaxo ummadda Soomaaliyeed, codsigiisa ugu jeediyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano sidii fariintan ay u gaari lahayd qof kastoo Soomaaliya oo awoodda inay wax ka qabato.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi. Haddii aan ka warbixiyo arinteydan, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo anigoo 8 sano jira oo dugsi baranaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan kasoo dhacay gaari, indhihii ayaa imaaseeyey. Markaas anigana carruur baa ahaa, waan qarsaday. Markaan qarsaday anigana kabacdi markii ayaan la joogay, indhahayga wixii hoosteeda yaalay uma jeedi karin. Marka wixii indhihii waa dalacmeen. Saas markay ahaayeen 3 bilood markay ahaayeen ayaa bishii afraad aan waxaan galay aniga dhan koome. Koomihii markaan galay indho waa lahaa, laakiin wixii hoosteeda yaallay uma jeedin, sababtoo indhahayga waa dalacnaayeen. Indhahayga markay dalacnaayeen ayagoo dalacan baa anigu koomaha galay. Kabacdina waa indhabeelay, lug iyo gacantan naafah iyo anoo arag la'aan ah aan kasoo baxay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay indho la'aantan, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan kuwii caawin karaya madaxda dalka.
Dhakhaatiirtu maxay ku yidhahdeen, Maxamed?
Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen, walaalkay, dalka dibaddiisa waa waxaa lagaga qaban karaa, sababtoo ah indhaha wax ma qabaan, qaybta dambe oo aragga usoo gudbisa indhaha aa dhaawac ka ah oo jugtaas igu sababtay.
Dhakhaatiirtu ku tiriyaa ka mid ah isbitaalada?
Isbitaal Jaziira ee igu dambeeyay, Isbitaal Dalmar oo dhahay indhaha wax ma qabaan, Isbitaal Jaziirana waa dhahay, warqadihiisiina waa yaaleen.
Waayo, marka noloshaada iga warran, marka guriga joogtaa adoo 20 jira, maxaa wajahay?
Waxaan wajahaa qof 20 jira waa taqaanaa, facayga carraduu maraa, duurkuu maraa, wuu shaqaysanaa, mustaqbal buu leeyahay ifaaya. Aniga waxaasoo dhan ma haysto, sababtoo ah aniga wixii aan u baahnayo ma soo adeegan karo, wax ma qabsan karo, ma ismaamuli karo, kaligay ma bixi karo. Waa in qof ila jiraa. Markaas aniga saas ahay, si qof 90 jira camal ah u fadhiyaa guriga. Marka dhibaatooyinkaasaa qabaa aniga.
Qofka Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga arka ama codkaaga maqla maxaa leedahay?
Qofka Soomaaliyeed ee muuqaalkayga aan arka oo iga daqnanayo oo Soomaaliya, waxaan ka codsanaya si Ilaahay dartiisa inuu igu soo caawiyo.
Maxamed waa mahadsan yahay. Sida arkayseen baa xaaladdiisa idinkaga sheekeeyey. Marka waxaan is leeyahay waa waajib qof kastoo Soomaaliya saaran in wixii uu ku tari karo ku taro. Dadka Soomaalida wax haysta awoodi kara, dhowr boqol oo qof ama Tobaneeyo qofaa ku filan Maxamed, hal qofaa laga yaabaa Soomaaliya inuu daaweyn karo ama uu ka saacidi karo, ugu yaraan inaan rajihii soo celino oo aan garab istaagno. Maxamed, waxaan kaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtid nambarada ay kaala soo hadli karaan, nambar aad wadatid ama qoyskaaga ay wataan oo ay kaala soo hadli karaan.
Aad iyo aad, lambarka lagala soo hadli karo waa lambar furaha 8, lambarka aniga wato furaha 8253520, iyo lambarka hooyaday furaha 5093011, iyo lambarka habaryartay furaha 5743322.
Ku celi intoodaba hal mar.
Lambarka aniga aan goonida u wato waa furaha waa 8253520, iyo lambarka oo hooyaday wadato waa lambar furaha 5093011, iyo lambarka habaryar wadato furaha waa 5743322. Aa ligala soo xiriiri karaa qofkii i caawinayo. Aad aa u mahadsantihiin.